Ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Warbixintan waxaad kaga bogan doontaan xog rasmi ah oo ka soo baxday taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dagaalka ka socda gobolka Afdheer oo uu ka hadlay sida Al-Shabaab ugu tallaabeen xadka Itoobiya la wadaagto Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa mar kale bannaanka keenay xog ama siraha qarsoon ee ah in Al-Shabaab ay la wareegtay hoggaanka NISA iyo xiriirka Mahad Salaad. Haddaba intaynu guda gelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan dalka Turkiga ayaa soo diray fariin culus oo ku socota madaxda qaranka ee xilligan hoggaanka Soomaaliya haysa. Fahad ayaa qormada uu soo diray oo ay Warqaad aragtay ayaa u muuqatay mid uu kaga digayo dowladda federaalka in la sahalsado duulaanka ururka Al-Shabaab ku qaadeen Itoobiya iyagoo ka gudbay xadka gobolka Bakool Soomaaliya la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Fahad ayaa soo jeediyey in khatar amni oo xoog badan ay abuuri karto tallaabada ay argagixisadu qaadeen ee ay xadka Itoobiya u gudbeen, isagoo ku baaqay in degdeg loo dhiso xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Waxaa kale uu soo jeediyey in Golaha Wadatashiga Qaran ay degdeg arrintan shir uga yeeshaan si looga hortago weeraro abaabulan oo Al-Shabaab soo qaadi karaan. Shanta qodob uu soo jeediyey Fahad ayaa qaybta u dambayso waxa uu ka digay in Masar oo la soo dhowaysto ay dhaawac ku tahay dalka ugu dheer ee xuduud la leeyahay Soomaaliya ee Itoobiya, isagoo sheegay in laga fekero tallaabooyinka ay qaadayso Villa Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Fahad Yaasiin ayaa qoraalka ku bilaabay in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka tallaabaan xadka oo ay gudaha daldaris la ah Soomaaliya ay u gudbaan iyagoo cudud iyo ciidan wata, ayna geystaan weeraro ay dhul kula wareegayaan oo aan ahayn ku dhufoo ka dhaqaaqii looga bartay iyo khasaare baaxad weyn, waa dhacdo halis ku ah gobolka oo dhan, waana tallaabo ugub ah oo khaldi karta qiyaasta laga qaadan karo dhacdooyinka ku xiga. Waxaan ku talinayaa in madaxdu qaado qodobadan hoose oo aan ku arko inay muhiim u yihiin amniga qaranka dalkeenna iyo guud ahaan xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. 1. In dowladda Soomaaliya ay feejignaan muujiso, ayna iska dhaafto sahlashada dhibta dhacday, indhaha ay ku eegaysana ay noqdaan kuwa ka duwan wixii horay ay argagixisadu u samayn jireen. Waxa dhacay waa wax taaban kara mustaqbalka gobolka Geeska Afrika oo dhan. 2. In golaha wasiirada si dhaqso ah loo dhiso si ay shaqadooda u guda galaan, waddankuna uga baxo firaaqa shaqo ee haatan taagan. 3. In guddiga amniga qaranka uu shir degdeg ah ka yeesho xaaladda khatarta ah, soona saaro go'aanno horseedi kara nabadda gobolka Geeska oo idil, ayna dowladda Soomaaliyeed qaadato dowr hoggaamineed, iyadoo muujinaysa in amniga gobolka isku xiran yahay. 4. In la abuuro jawi kalsooni oo ku salaysan wadatashi joogta ah oo ku qotoma ka hortagga khataraha amni ee wada khuseeya Geeska, taasna lama heli karo inta amniga Soomaaliya ay madax ka yihiin xubno shalay la safnaa ururka TPLF markii ay la dagaalamaysay dowladda sharciga ah ee Addis Ababa, qaar kalena ayba argagixisada xiriir wada shaqayn la leeyihiin, waana qodob khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo kan gobolka labadaba. 5. Itoobiya waa dalka aan la leenahay xuduuda ugu dheer, ayna muhiim tahay in labada dal ay si buuxda isaga kaashadaan amniga iyo ka hortagga argagixisada, waana in xiriirkeena aysan saamayn guracan ku yeelanin dad dano khaldan leh ama xiriir la leh kooxo khatar ku ah nabadgelyada gobolka oo idil. Golaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shaaciyey in la soo afjaray kooxdii Al-Shabaab ee 4ta maalmood ka hor duulaanka ku soo qaaday gobolka Afdheer. Golaha ammaanka ayaa sheegay in kadib markii ay ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka ay ku hareereeyeen aaga Hulul la laayay dhammaan dagaalamayaashii Al-Shabaab.
Waxay sheegeen Al-Shabaab in ujeedkooda iyo damacoodu ahaa in ay galaan deegaanka Oromiya iyagoo raba in ay sii maraan degmada Ceelkari oo ay ku biiraan kooxda Shane. Argagixisada nafla caariga ee Al-Shabaab iyagoo aan gaadhin halkii ay u socdeen ayaa waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, waxaana laga qabtay dhammaanba hub, isgaadhsiin iyo agabkii ay wateen, ayaa lagu yidhi bayaanka ciidamada. Howlgalka ay ciidamada xoogga gaarka dowlad deegaanka ay qaadeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxay sheegeen inay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanayd Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamadooda oo howlgallo roondo ah ka wada xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ay toogasho ku dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonayay in uu ciidamada weeraro. War ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu xusay in ciidamada si kedis ah ula kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar u qorsheynayay ciidamada howlgalka ku jiray, waxaana wararka Risaala heshay ay sheegayaan in falka toogashada ah uu ka dhacay agagaarka Baarjowhar ee xaafadda Suuqa Xoolaha. Abaaro 8da fiidnimo ciidanka booliiska oo roondo ku maraya xaafadaha degmada Heliwaa ayaa toogasho ku dilay mid ka mid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab kadib markii ay si kedis ah ula kulmeen maleeshiyaad hubaysan oo gaadmo ku hayay ciidanka roondada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay booliiska. Xaafadaha degmooyinka Hiliwaa iyo Yaaqshiid oo ka mid ah xaafadaha ugu amniga xun magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro ay Al-Shabaab xilliyada habeenkii ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaa ciidamada daraawiishta, kuwa BSF iyo BMBF, ayaa howlgal gaar ah oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ku yaala dhulka buuraleyda ah ee silsilada Golis ee gobolka Bari. Ujeedka howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysay ay ku sheegeen in uu ahaa sidii dhulka buuraleyda ah looga saari lahaa ururka Al-Shabaab oo aad ugu xooggan, islamarkaana mararka qaar ay weerar ka soo qaadaan. Taliyaha aga silsilada Golis ee ciidanka difaaca Puntland, Gaashaanle Sare Siciid Nuur Shire, ayaa sheegay inay ciidamada howlgalka kula wareegeen dhammaan fariisimihii Al-Shabaab ee buuraleyda Goolis kadib markii ay isgaa tageen Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in ciidamada difaaca Puntland ay howlgalka ku qabteen raashinka noocyadiisa kala duwan iyo dawooyin ay isticmaalayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgalka ay sii wadi doonaan. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jira Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, kuwaas oo mararka qaar weeraro toos ah iyo qaraxyo ka fuliya deegaano ka tirsan gobollada Puntland. Waanaga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar oo nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmay.